Golaha wasiirada uu gudoominayay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Qadar ayaa lagu ogolaaday in dib loo furo duulimaadyada gudaha si loo fududeeyo isu socodka bulshada, iyadoo lagu dhaqmayo talooyinka xakameynta faafitaanka COVID-19. Golaha ayaa dood dheer oo ay yeesheen kadib waxay cod aqlabiyad leh ku ogolaadeen in si taxadir leh loogu bilaabo duulimaadyada gudaha maalinta Axadda oo taariikhdu ay ku beegan tahay Julaay 5-teeda 2020-ka, iyadoo maalintiiba ay dowlad goboleedyada dalka ay tegi doonaan hal diyaaradood. Shirka kadib ayaa waxaa warbaahinta la hadlay wasiiru dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha Cabdulaahi Xamuud.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Fiid wanaagsan. Maanta waxaa inoo qabsoomay shirkii khamiislaha ee golaha wasiirada uu daadihinayay ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mudane Mahdi Qadar Guuleed. Waxaa kadib markii la dhageystay warbixintii amniga iyo warbixintii wasaaradda caafimaadka ee COVID-19 oo hadda la sheegay inay meel fiican noo mareyso, waxaa warbixin dheer laga baxshay siyaasadda warqadda aqoonsiga muwaadinka Soomaaliyeed ay soo jeedisay wasaaradda arrimaha gudaha oo laga shaqeynaya tan iyo 2017-kii, oo hadda meel gebagaba ah soo mareyso. Taasina ay muhiim u tahay in qof kastoo muwaadina Soomaaliyeed si uu adeegyadaas ay dowladda bixiso u helo, sida waxbarashada iyo banuugta, inuu helo aqoonsi oo standard ah oo Soomaali weyn oo dhan ka wada dhexeeya oo qof kastana lagu aqoonsado. Haddana waxaan noo soo sheegay inay meel gebagaba mareyso. Insha Allah waxaan rajeynaynaa in ay taas hirgeli doonto sida ugu dhaqsiyaha badan. Kadib waxaa la dhageystay warbixinno ku saabsan heshiisyo lasoo galay iyo is-afgarad ay wasaaradda gaadiidka iyo badda ay soo gashay ee la soo gashay dowladda Qatar markuu ra-iisul wasaaraha safarkiisa meesha ku tegey. Taasna waxaa maanta lagu ansixiyey golaha wasiirada in is-afgaradkaas laga ansixiyo golaha wasiirada. Waxaa kaloo iyadana la ansixiyey hindisho sharciyeedka sumadaha ganacsiga ama copyright-ka waxay yidhaahdaan ee wasaaradda ganacsiga ay inoo keentay, oo asagana muhiim u ahaa oo muddona noo yaalay si loo xaqiijiyo afkaarta meeshay ka timid iyo qofka ganacsigaas iskale. Waxaa kaloo la ansixiyey is-afgarad ay wasaaradda ganacsiga la soo gashay dhigooda waddanka Suudaan oo iyadana ku saabsan isdhexgalka iyo ganacsiga labada waddan. Taasna waxaa lagu ansixiyey si aqlabiyad leh. Waxaa kaloo aada looga hadlay maanta dhowr qodob ee wasaaradda arrimaha dibadda soo jeedisay ay ku jirtay is-afgarad horumarinta macadka diblomaasiyadda Soomaaliyeed iyo sida loogu mataanin lahaa macadka diblomaasiyadda waddanka Qatar, oo isaguna wasiirka arrimaha dibadda noo soo bandhigay oo loo qeybiyey golaha wasiirada. Isagana waxaa lagu ansixiyey si aqlabiyad leh. Waxaa kaloo la isku raacay in la sameeyo guddi isku dhaf ah oo ka kooban dowladda Soomaaliya iyo dowladda Qatar oo ka shaqeeya wanaagga iyo isu xiridda iyo kobcinta meel walbo siyaasadda iyo dhaqaalahaba ee waddanka Qatar. Kadib waxaa aada looga dooday asaasidda golaha dowladaha Carabta ee Geeska Africa iyo Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed, oo dood dheer noqotay oo loo gartay in gadaal loo celiyo maanta, laakiin dib loogu soo celiyo golaha wasiirada isbuuca soo socda hadduu Ilaah yiraahdo, maadaama ay fahamka uu yaraa. Laakiin marka laga hadlayo Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed, waa meel muhiim u ah Soomaaliya oo noqon doonta meelaha lagu tartamo sanadaha soo socda hadduu Ilaah raali ka yahay. Mid ugu muhiimsan oo maanta laga hadlay waxay ahayd furitaanka duulimaadyada gudaha Soomaaliya oo ilaa iyo 9-kii Maarso COVID-19 markuu waddan ka bilowday ayagoo la xiray. Maanta ka dood weyn kadib iyo meelo badan laga rogrogay, waxaa la isku raacay in duulimaadyada Soomaaliya gudahooda ah la furo laga bilaabo maalinta Axadda ah ee isbuuca soo socdo, iyadoo loo ogolaanayo hal flight oo maamul goboleed walba loo ogolaanayo hal flight maalintii inuu tago, iyadoo laga taxadirayo meel kasta oo u baahan in laga taxadiro. Haddii la arko in aynan aysan suurtagelin inuu duulimaadyada sii socdaanna, go'aan golaha wasiirada in lagu soo celiyo ay noqon doonto. Haddii ay suurto gasho inay ka fiican yihiinna, in duulimaadyada lasii badiyo. Marka golaha wasiirada wuxuu noogu soo dhammaaday si fiican, waana mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit.
Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.